Aniga lixdii qasnadood iyo qorigii horta aa ka ahoo ballan qaadna, waxaan rabnaa inuu naga guddoomo ninkaa doolma abaalmarintaas guushaas noo soo wada hoyay, adoo Soomaaliyana difaacay, diintaadi dalkaagana difaacay. Taliya horaa mid ugu dhiibay midka hadda waxaan rabnaa ninka inuu naga guddoomo horta. Dad badanaa yiri dad badanaa waxaa yidhi qoroga ugu sawir ma ahay, qoragaas keliya maahane boqolaal qore.
Nidaamka ku baxaa marka
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasoo dhowaan howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Nuur Fanax ee koonfurta magaalada Beledweyne ku dilay horjoogihii maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda.
Waxa aan ammaan gaara aan ammaanayaa dadka saraakiishan ah ee Sargaal Joolaal iyo Jeelow ay nagala joogaan Barge. Waxay nagu garab taagan yihiin naftooda iyo nacfigooda iyo wixii kaskooda iyo karaamkooda ah cadowgaas sida waddanka looga xoray lahay. Saraakiishu way badan tahay, ayagaa hadda nagala joogo noo qaabilsan. Waxaan ku mahadinaynaa oon ugu abaal Ilaahay inta ka sokayda abaal aan ugu haynaa dadka soo qabtay arrimahaas abaal marinta ay u ballan qaadeen, waxa ay noo wadaan, waxa ay noogu dhiman yihiin. Ilaahay ka sugow 100% 1001 jeeraan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, dalkaad leedihiin, dadkaad leedihiin, dadkeediyaad tihiin. Ducadii maalinkaad dhalateen laydi ducada layidhi dalkii diintii dadka kuwii anfaca Allah idiga dhigo, taasaa laydi aqbalay, waad ku guulaysateen.
Nimanka walaalaheenna oo noo yimid oo dowladda ka socdo, qaas ahaan nabad sugidda, qaas ahaan NISA nimanka la yidhaahdo, waa mahadsan yihiin. Wixii ama karaamkooda aan la karin. Maanta horta laga bilaabo jamhaddan magaceeda ree Alla Tugbale, Alla Tugbale, Allay ku xiran yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u diriraan. Nin allaala ninkii islaam oo garabna siinana walaalkeen waa ku taageeraynaa, waanu ku amaalinaynaa. Waxaan idinka dhulkan waxaan idin sheegayaa, waraabaa jiri jiray ratiga dhaankaa ceel la kara 5 saac meesha socdaa, marka la furo waa la daba istaagi jiray, waraabaa dili jiray. Lacaga inta la sheegay waraabadiisa waa lacag. Waryaa waraaba la arkay, dadkaana ma xusaan, hal nima waraaba yaqaan ma loo ka horreeyey.
Bilooyin yaraa lagu soo koobay.
Nimanka waaweyn madaxooda waa lacag leed ka war, ayagaa iska dhammaaday kuwaas lacag la saaray oo horta lacag loo sheegay, kuwaas ayagaa baaba'ay, waraabaa la dhimay. Waxaa malay nimankaan dhogorta ayagaa iska tegey. Nimanka la jira marka mid yaraan leh kuwa dhogorteena lahaa jiro dhanaa nagu haysa leh. Warnimayo nimanka khawaaris la yidhi annagu waa la dagaalamaynaa, waana ku jihaadaynaa, mujaahidiinta gacantooda ay ku dhiciya kaskadaan leh.
Saraakiishan ayaa markii ay tageen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisley waxay guddoonsiiyeen abaalmarin hube.
Macalin, nimankii haddaa leed maayo guushaan keenay oo shaqada qabtay, waxaan rabnaa in haddaa leed maayo safka rag waa wada badan yahay in laga tusto.
Waa raggan waaye ninkaan gacanta ka saar waxaad hadda aad guddoonsiin.
Ninkii Hogaaminaya waa Soomaaliya.
Haa.
Aad iyo aad.
Mujaahidiinta gacantoodu waa idinku dhacaysa haddaan ka fogaana. Mar badanaa laydin sheego wejigii labaad, kii labaad, kii labaad laydin yiri, waad arkaysiin meeshuu ka bilowday. Kuwa ku dambeeyo shabaabka kuwa la jiraa jiro oo xataa qaarkood sirta aan ka helno waa noo soo gudbiyey meelahay maraayan iyo meelahaan ka helno shabaabkeena ka mid yihiin. Waxaan leeyahay xoogaa adinka waa idinka laxabanaynaa sirtana sideen aad xoogaa nagoo sugaysiin. Waxaad haysatiin intaa isa soo dhiibtay hadda fasaxaad haysatiin beriya yar.
Raggii haddoo leed maayo lafdhabar u ahay deegaanadan Hiiraan oo dagaalka ugu horreeyey, maadaama aad tiin meeshaana aad joogtiin. Maalin maalmaha ka mid a booqashadii ugu imaanayna waxaan ku ballanay ninkii madax khawaarij keena, hal madax ninkii keena qoriyo booshina gacanta ka saaran ku abaalmarinayo. Cadowgan diinteenna iyo dalkayna iyo dadkayna labadaba ana mid reebeyn meeshaas jooga. Tusaalahaan dhulka waa loo kala aqoon badan yahay. Hadda saaxiibkii Jooloba kaleeto dhuxul uu ku shidi jiray aad u yaqaan. Horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idigu mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya abaalmarin idil garab taagan, saraakiil idil garab taagan, hadduu lilmaayo dad shicib oo iskad isku xilqaama idil garab taagan, abaalmarino kala duwan waa idin soo gaari doonaan insha Allahu tacaala. Aniga lixdii qasnadood iyo qorigii horta aa ka ahoo ballan qaadna, waxaan rabnaa inuu naga guddoomo ninkaa doolma abaalmarintaas guushaas noo soo wada hoyay, adoo Soomaaliyana difaacay, diintaadi dalkaagana difaacay. Taliya horaa mid ugu dhiibay midka hadda waxaan rabnaa ninka inuu naga guddoomo horta.
Nidaamka ku baxaa marka
Dad badanaa waxaa yidhi qoroga ugu sawir ma ahay, qoragaas keliya maahane boqolaal qorayaa daba taalla, madaxii la keenaba qorigiisa anaa la taagan haddaaba ku celinaaba.
Waa mahadsantahay, waana kaa guddoomay.
Qoragaas marka waxaan rabnaa hal qodob oo aan ku faahfaahiyo. Qoray iyo boosh meesha raggaa aaday, ragga meesha aaday oo dilkaas goobta ninku ku dhintay, ninkii wax ka dilay amiirka oo cadowga khawaarijka, qoragaas iyo booshkaas leeyahay.
Hadday shan ahaayeen iyo hadday afar ahaayeen, waa intii goobjoog ahayd.
Haddaa shan keeni lahayd, shanaa kala lahaa lahayd, laakiin
haddaa shan madax keeni laheedeen, shan aako saasaan dhiibi lahayn, afarta ka saari lahayn.
Maya, waxa
Haddaana haddana waa sii dhimata oo 10 madax ninkii keena beekaay muu leeyahay madooba gadaal yaal. Waxaa la idiga rabaa marka in la shaqaysto.
Amiirka waa beekaay maas.
In la shaqaysta la rabaa, in la shaqaysto cadowgii, in la shaqaysto lasoo sugaa la rabaa. Waa ku mahadsantahay howlgalka. Dadka dhex degan oo xawaadlo sheegana ama dadkaas dagaalamaa uuna kurbo ku hayno ama nala dilaa, haddii wax naga hadleene digniin waa haasta. Annaga bartaan Shabaab ku arag waa ku dilayna, ama beer ha ahaato ama bar ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama meel kasta ahaato ama markaas arxan ma laha nimankaas. Waa ogtihiin, kasoo guuri jaanisaas berri ka maalin tolaa xiran saasoo ahaay hebelkaa haa ka ogtaana lasoo dhihin, waa ku dhex dilaynaa. Weliba xitaa waxaan leenahay ayagaa na soo siiyo xogta.
Buu sheegay horta waxaad ballan qaadeen aduguna waa dhiibteen, horta waa ku mahadsantihiin. Annaguna haddaan muggaan cadowga goobaynay oon haddii Alla kuu xugmahayo aan goobtamaynay ama wax ka heshiino wax la idiga siiyaa ma ahayna. Cadowga ceeshiina degan oo dadkiina gooba oo dalkiina gooba wax ka gooyan horta anagu u goobaya. Haddaan haddiiba haddana qoray lasii dhiiba waa sii dhiiri horta. Amee hore shan guri anigu waa galo oo nimanka amiirinka oo iyagu ay amiir yidhaahiin guryahooda waa wada naqaanaa. Amee horena waa wada galan. Go'aanka qaadanana wuxuu ahaa inaanan anagoo eberaba aanan soo noqon.
Dagaal dhab ahoo lafaha la iska shiida lagama dhexeeyo. Dhegtiisanka liiga soo gooyo nimankan mayo abaalmarina dowlad iyo addoolin maa qof shakhsiga inta waa idil garab taagantahay. Annaga adiga ka hor ballan qaadin hadda taagan meesha.
Ciidamada deegaanka ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ku ugaarsanayaan maleeshiyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan.